Khatar oo tiri doon jiray. Waxaan anagu baaq diraynaa, waxaan leenahay alla dejiyo. Dalkuu yaryahay, dagaal ma qaadi karayo. Afrikada kale oo kale manihin, Tanzania ee isku kala jawaabaysa manihin, Burkina Fasadan, maxaa leedaha, Suudaantana arkaysiin, waa 2 millions virgule hectare kilomètre carré weeyaan. Waxa weeyaan waa Yurub oo dhanba. Suudaantana arkaysiin, haye, waa North Yurub oo dhanba, waa Spania, Faransiiska, Holland, gebiga oo dhan ba lasku wada daray, Jarmalka ayay Suudaan tahay. Ciyaaraha moodin waay. Markaa Jabuuti way yar tahay. Waxaan leenahay siyaasadaha raggan baartiyada haysta, hadallada waaweyn ummadana maaragtay buufiska waaweyn ka daaya. Jabuuti way jiri, manu dagaaltamayno. Odaygani wuu iska socon doonaa, filinkiisu u dhammaan, RPP-du filinkaygu dhammaan, taariikh baan ka qoraynaa, wax kasta waa documenté. Ay yakiba dadkan aan arkaysa sleep loss baa haya yaka qudhigow dayno waxay ku jiraan dekedeeni baa jajaban, waddankeenu bedilaad buu u baahan yahay, laakiin dagaal iyo buuq iyo balaayo anigu nimanu raacsan. Ciyaalkii waddaniga haddaan nahay, xundhurteedii baa tahla. Waxa weeyaan buuqa ka imanaya ee ka soo socdaan arkaynaa. Haye, adduunkao dhan baa naga carari maanta. Jabuuti adduunkao dhan baa imanaysa. Waa kale iska soo wala daadegiyo, xalfadaa iska socda, dadku waa peace and love. Waxaa jira bad manager, bad manager people baa jira, dad xuno si xun u abiisanaya oo pouvoirkan ku fiicnayn, oo meelahan loo dhidhiibay ku fiicnayn, oo wadanka kasoo horje oo wadaniga kasoo horjeeda, oo wadaniba markay maqlaanba complex qaada, problematic ayaa jira. Kuwana waan wala ognahay, waynoo wala qorqorayiin, waynoo wala calaamadaysan yihiin. They know they are not happy to. Weligoodba jirkoogaa dhidhisaano, wadani wadani ay iska dhidhidhigaan. We know you. Haye, kuwaabaa na walaaqaya, waan dhargi lahayn maanta. Ma waddankeennaa saa loo geli lahaa? Ma tiktokaradeenii baa laga qaadan lahaa xaqowga? Ma ciyaalkan dhallinyarta ma arkaysa ee dadaalaya ee dalka maaragtay tusaya meelaha quruxda badan leh ayaa loo yeeri waayey, oo kuwo yararoo bilaamacniya loo yeedhay oo Soomaaliya noogu yimid oo dariiqada laga soo qaay? Waa ciyaalkii dagaalkii Caydiida wala dhashay oo buuq iyo balaayo ku wala dhashay oo wala post traumatic baa wala hayaba, très dangereux. Rêve ba habeenkii waa cauchemar baa waxaan wala hayay noo wala keenay. Waa kuwa hoteelkii isku dirar, cuntooyinkii iyo kibirkii aan u wala sameyn oo dhanba waata dagaal, cay iyo xumaan. Beritoolana waa arki doonta iyakoona wala caayi doona. Haye, abaalkeennii iyo xooggeenii iyo lacagteennii iyo wixii oo dhanba xaggaabay ku baabi'i. Haye, haqanaas umaan jeclaanay oo haqanaas u yeedha. Haye, odaygii dhannaa iyo présidentgii Assemblée nationalekii dhannaa, vice présidentgii iyo présidentgii Assemblée nationalekii dhannaa baa soo dhaweynaya oo na difaac leh. Waa ceeb mise dileta taariikhda si xunaa u geli. Waa weynaatay, waa weynaatay. Aniga oo yaroo abutwaal xidhan baan ku garanayaa oo dowladda u shaqaynaysa. Ma weynaatid ba wejiga adu ma shushubnaatid, ma laangaraysid, ma dhidhidid, adu caadi baa iska tahay. Waxaa iska cuntaabaa maqlay dee dhaylada jecesha dhaylada. Odagay ruusa ayaa uu taagan yahay. Wallaahi anoo ciyaal ayaa xasuusanaya ninka. Haye, waxaan ku leenahay, laakiin tan khalad baa samaysay, khaladkii ugu xumaabaa samaysay. Adiga odaygan isku kala jawaabaya ee Afarsiiskiini ku tutuntay, ee vice président Assemblée nationalkeennii keentay, ee diplômekiisana ogeyn, wuxuu ogeyn, ee Carabiga meelaha ka dhigdhigayay ayaa Ismaaciil Cumar Geelle dalkii shicibkii reer Jabuuti u taliya tiray ayahooga iyo noloshooda iyo problématiquegooga, oo koofiyad ku soo galaya Assemblée nationalekii, libisaadiisa isku kala jawaabaysa, cravate iyo chemise lahayn xidhanaya. Hay, waa khalkhal baa wala geliseen, isku kala jawaab baa geliseen. Dileytaaba labisto la garanayo ciyaalkii waddanka oo Faransiiskiisa uu tiri doon jiray. Bal ka waran Assemblée nationaleki, shicibkii reer Jabuuti oo xataa ka xishoon weydeen, oo national TV-gii dhannaa laga soo saaray oo leedihiin ciyaalkan baan annakanana difaaca. Waxaana haysatay, yaa ku haysta oo dhibaatada ku haysata? Waayo, yaa ku haysta oo TikTokerka meesha teeraanka waa ininka si fiican iskaga fadhiya? Ma jabhad ba anugu nii samaynay? Ma kacaan orana ummadda dilaya? Waxaa anu ka shaqeeyaa wax fiican ma ka shaqeeyaa? Anuu iska qoslaya, iska baxaa, waan iga qoqosliyaa, marmar waxaa jiraan ka hadlaa. Anigu si xun baa si fiican lagu soo kornay. Waryadaheen, calankan waanu joognay, ininkay wax nagu jireen. Hay, dalkayaga iyo shicibkayaga iyo ummaddeeda négatif kuma buufinayno.
Wax positif anaka ku qoslinima ininkaa xumeynaya dalka. Adiga nin kale haqanaasintaa noogu yeedhay, ciyaal yar kale haqanaas noogu yeedhay, adagoo shalay yimiday 83, 84kiiba dalka iga timiday. Président assemblée-na waa tahay, vice président kita haddii inaana maamushid oo xaggaa ku fariisid, soo khalad ma sharcigaaba ku diidi lahaaba. Quel droit? Aabbahaa muu soo halgamin calankan aan naga leedihid oo annaka naga hor joogsanaysid. Hooyadaa uma soo halgamin, caafadaa kusoo degtay baan garanaynaa, waan ku caawinay, Waddani baa heerkaa ku gaadhsiiyey. Maantana ma waddanigii baa u samaysan équipe yaroo dariiqa ku wala dhadhashay, kusoo wala korkorayoo aabbahood iyo adeerayaashoodii dadkoogaba la wala garanayn, oo TikToka lacag laga helayo, lagu lacagaystaayo iyo mentalité très dangereux iyo jirkoo ku wala jiro. We are not like that, we are original. You cannot destroy us. Hay, dalkan waan kaa xigna adeeroy, ka fariiso ummaddan. Adigaa maanta ku ceeboobay. Hay, ciyaalka raaye ee National Assemblée nationalkii nidhanaa baa soo gelisay ciyaalkii yara. Waa meeshii waddanka looga talinayay. Ma ciyaal suuqu waddanku noqday? Ma ciyaal rasiilka hooyadaa wasi, aabbahaa wasi iyo naclatullah calawi ku sheekeeye maalin kasta oo caytama oo waxay ku sameynaya oo dadka isku dirdira oo ku sadaqaysanaya TikTok, shaabadiisoo tuur, shooboisoo tuur, balaayoisoo tuur, yako xoogu intaa laaleegaya shaqaysan karin. Wallahi ciil baa laga qaada waxa 24 heures bay soo jeedaan kuwanaan maanta noogu yeedha waa masaxdayaashii oo dhan ba soo wala ururisay ayaa ka dhigtay rag wala philosophe oo master khatar haysta oo tire doon jiray oo dalku u baahan yahay. Hay, oo ciyaalkii nin yaraaye wax bartay, xitaa kuwa yar imikaanu ciyaal TikTokerkan soo dhig, koogu yar baag buu haystaa, Faransiga waa wala khatar. Hay, dowladdayna taageeraan, aabba aabba bani wala yiraahin. Hay, kuwiini taageerayana waa dhaafaysiin. Hay, iya noogu yeedhi, yaa haysatiin dee, yaa haysatiin? Ininkiiba dadka iska dadinaya. Horta maxaaba cadow uu noogu samaynaysiin? Sharciga saa sharcigani iri waa ayo sharciga adduunka international siyaasaddu siyaasaddana aaminsantihiin baan garan waayo inaad dad soo karaysatiin oo lacag ku bixaysiin oo ka tiraahiin dadkana caaya, ininkuna caaya, oo ininku caddaysatiin kuwa kale secret mobay wax ku sameeyaan oo la ogaana waxaan wax ka dambeeye. Adiga Assemblée nationalekii dhanaaba ka hadlayo na difaac leh. Mais clairement, waa maxay, qu'est-ce qu'il y a? Il y a un problématique. Ça se voit, étude inuu très dangereux. Hay. Hay. Waa kaa walaalayaal. Ciyaalkaabaa la dhaafay. Kuwo waxay noogu yeedheen 2 sannadood hortay dariiqada seexanay TikTokerkaa dadka yar dhigo, lacag yar iyo wax yaro saabaa la sameeyo, kameraa yar qaatay, telefoono yar loo soo dirdiray, caawinaad yar dibadaha looga soo yar dirdiray, $50, $100, kuwii noogu yeedhay waddanka 3 sannadood hortay dariiqaday seexanaya. Dadkan aabbahood iyo hooyadood iyo waxay yihiin lama garanayo. We don't know. Inaad taariikhdeeda iyo culturekeyga iyo waxyaabo badan sidaa ku baabiisiin maaha. Ismaaciil Cumar Geelle, aadna iska dhoofaysaa un imika Masar baa iska tagtay. Maxay bal noo faa'iideyn? Waa kahay barnaamijkii iyo wixii dhannayd ee Cartay iyo 25-kaa sannadood tan baa naga xumaysay. Haddaa kuweyna ka dhigi lahaydeen agteero, xitaa Xuseen Dakhar oo nii ooyayey maalin kasta ayaa baabiisay. Aw Xuseen Dakhar offline baa walagelisay. Waa kii imika calooshii weyneyd xitaa ka dhacday. Oo premier ministerkii ka sadaqaysanay oo xaggan ka sadaqa oo ibaabadana laga xidhay. Imika waxay u shidan tahay TV qaran. Xuseen Goriil, Xuseen Goriil oo qaylinaya Carta. Ninkan waan garan waayo, anu awoodduu haystaan garan waayo. Sidaa anbuu dowladdu meel kasta ugu dhex jira, meelaha invitation buu ku dhex jira.
Conseil des ministres de maxay, Premier ministerka median buu ku oranaya. Odaygii Zakariya garab fariisan, meel kasuu garab fariisan. Feu vertka isaga waa la siiyey, laakiin uu madhay naadarkay, uu madhay, wax yar buu noqday. Awal uu xoog weynaa goril. Goril waa garanaya, live baa ku arkay isagoo qaylinaya, arkay Liibaan oo arkaysa Ismaaciil Cumar Geele. Marba meer laga dhigi gaadhay maa ay islaantii ka yiri waa gaari baa lagu siinayaa badhadhade. Maalintii dabadeed baa ka lagu kacay kasoo candidat kasoo celi baa laga yiri. Uu dadaalaya, uu dadaalaya, meel kasuu joogaa isagu, VIP-yadoo dhan buu galaa. Xilku hayaan gara waay ministerada meelaha dangerouska ee geli kareen buu isagu galaa. Xalfadaha waaweyn ma arkin jananaalada meelaha gala, xerada weyne xalfadaha laga sameynayo militariga ayuu joogaa. Xuseen Dakhra uu isbaabiyey isagoo tukani uu kugu fikiraya baa lagu leeyahay. Xuseen Dakhra siduu adiga kuu shaxaadi lahaa, siduu kuu baabi'i lahaa, 5000 siduu u heli lahaa ninka video kale. Laakiinse kanna muxuu ku hayaa dee? Conseil des ministres bureau lahayn. Bureau waa inuu lahaadaayo, shaabad lahaadaayo, balaayo lahaadaayo, sharcigaagu shaqeeyaayo maarata. Conseil des ministres gaari yar iyo telefoon yar wax ku duuduubaya, brother, tari doon jiray, laakiin kamera ayuu haystaa waan malayso. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay anaku waddanigaa la soo celiyo, waddaninimadaa la soo celiyo. Nimanka contratga ciyaalka tiktokerka qaatay, waxaan leenahay anugu Waddani 77 bahashaydu way kacdaa. Nima habaarayo, dad walaalahayaa tidiin, dad wadaniyaa tidiin, laakiin waa iibaan beesheen, waa iibaan beesheen. Lacagtaana sun inaan niiga dhiga ma jecli. Bahashaydu way kacdaa waxa weeyaan, laakiin ka soo noqo oo wax ka bixiya oo masaakiinta wax ka siiya. 10 goor baa hurdada ka kici, dadkaagii waddanigii baa ku bahdishay. Tan waxa la cuni karaya maaha, sun inay kugu noqon. Waxa kaa dhigaysa pouvoir happy kaa dhigaysa ayaa la cunaa, calooshaada la geliyaa. Waryaha, calooshaada wax kasta ka dhowr, waa la cunaana oran. You have right to live. Ilaahay uu kuu qoray waxaa cunaysa, laakiin waxa lagu diran aa gelin ay waa tire doon jiray. Dhallinyartiibaa xumaysay, moraalkoogii ka dishay ciyaalkii tiktokerka. Hawkan ciyaal ma lihid, walaale ma lihid, habla kulamay dhalin. Hablaheennii tiktokerkii baa baabiisay oo khiyaan de khiyaan. Kuwan waa khiyaan ka leedahay. Ku yaroo ooyayaan arkayna maanta oo isaguna deliver ahaa oo meelaha ka cabaadayay oo waa lay bahdilay lahaa. Maxaa loo bahdilay? Waa nin shaqaysanayabe, waa nin shaqaysanaya. Ninku markuu shaqaysanaya faut respecter. Wallaahi dhul waxaan joogaa lagu respectinayo. Ka geedaha gogoynaya waa ambtenaar, waa fonctionnaire. Kan waxa sameynaya waa ambtenaar, waa la respectinaya, droit buu leeyahay, waa taxpayer baa la leeyahay, cashuurtuu bixiyaa, brother. Waxaasoo cashuura brutooya ayaa laga goosanayaa, 700, 1000 euro, 2000 euro waa bil kasta laga goosanaya. Ciyaarba muuse dalkay galaysaa. Waa la respectaya dadka cashuurta bixiya. Haye, miskiinka yar cashuurta bixinayay ayaa dariiqa lagu dilay, booliis baa dilay baad siduu ooyey. Dadkii baa naxaya, shicibkii baa naxaya. Ismaaciil Cumar Geelle pouvoir abuska waxa weeyaan askartana waxaa loogu respectinaya waa direeska ay sidaan, walalafa yarariin sa haddaa qaar loo turo waa la iska celin karaya. Maaha déjà ils sont pas forts. Maya, buusinka khasiirka cunee khatartee hadday saa ku kala tuuraan nacaysid. Kuwan Hollandayga waa dee 2 mètres ah. Wallaahi gacantiisaa ka yaabaysaa iyo lugo 48 bay qataan, lugo kabe kabaa meelo kalaa looga soo tolaa Hollandayga qare. Weliba anugu waagii hore, iminka way yaray qaar qaar noordka weli waaweyne ee waayadii hore Hollandaygu aad buu dhaadheeraaye, naagowgu waa yaabaysay. Naagowgu 2 mètres, 1 mètre 85, 90 ay ahaayeen. Marka waxaan leenahay anaku, waxaan leenahay raaligelis baan rabnaa. Ciyaalka waa ina la raaligeliyaa, waddaninimadoodii inaa la soo celiyaa oo invitaysiin oo casho u samaysiin ciyaalkeena tiktokerka oo raaligelisiin, invitation fiican samaysiin, tiraahiin Waddani baa tidiin, niyaddaa ka jebinina, moraalka u dhisa. Rag waaweyn baa tidiin, Yaa ku dhigtay meesha? Dad wadaniyaa ku dhigtay. Ma inaad wadaniga ku ciyaartaa? Waa ma ciyaartiin waxay noqotay bilaa macniya. Valeur baa waa naga soo qaadi weydeen dadkiina wadaniga. Dadka dibadda jooga haqanaasuma maanta ni wala iibsanaysiin oo noo wala hadlaysiin, ma legionnaire baa noo wala kiraysanaysiin. Cadowgana nigu noqonay maaha, anuu cadowgiina ma yeeli. Adeerayaal, abtiyaal, waa nin sheegaya, nin démocrate ayaan. Je suis pas ton cadow, je vais pas te tuer. Pourquoi je te tue? Déjà adigii baa problème ku haysta oo habeenkii galgalanaya oo problème oo werwarayay bay. Maxaa? Pourquoi j'aime pas inaan kula saaxiib oo dalkan wala shaqeyno oo walaaltinimadeena wadno ayaa ininkiiba waxaan waday, ininkiiba cadow raadinaya, problème raadinaya, isku diris raadinaya, iibsanaya dadkii, kanii caytami, kanii caytam. Dadkeenii weeyaan. Ma ummadeenaan cayaysaa oo lacag ku bixino? Waa xaaraan, dalkaa ku dumi. Jabuuti waa koriye, lacagtu sida jinkay usoo gashaa, laakiin ma sida xumaan baanu u bixinay oo dadkeena dad kale soo karaysanayana orna noo caytama. Kuwaan caaye leedihiina waa wala khasaarayaal, waa kuwa wala baabi'i doona. Imisaa wax karaysateen aawa maanta? Wixii 21-kii iyo 21-kii aawa nii wala caytamayay? 23-kii, 24 aawa? Dalka ciyaala suuqa ka dhigina, vaayuha ka dhigina. Ininkii baa iscaaye. Dowladdii wixii nii wala shaqaynaya sirta ka wala haysay maa naag ciyaala suuqa ama wiil ciyaala suuqa, balaayo ciyaala suuqa u wala dhibaysiin ayay social media ceebay lahayn iyo xumaanay lahayn u wala aawada sirti dalku lahaa. Ninka nin fonctionnaire shalay ahaa pour éliminer, pour maxay samaystan tan? Waa maxay taas? Dalkaasaa ku baabi'i, dalku soo dhow kaamil, dalku ku baaba'aya saas. Ceebtiina dibadda soo wala dhigaysiin waa ceebtiina xitaa nuxan. Hay, bale ka warran iminka aaw ciyaalkii waddaniga? Hay, Carta xabad waddaniya oo TikToker kuma jir, xabad Facebooker kuma jir, xabad YouTuber ma joog. Waa reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, youtuberadii reer Soomaaliya ku Mahdi la yidhaaho meelahaas ka mermeereysta oo laga yara tutucsidaa jooga, oo ninkii mid tiktokero oo reer Soomaaliya ka yiri caloosha iska rid, uu naaxay awalka yar uu dhuubnaa, caloosha iska rid, caloosha baa kugu soo dhacday, balka waddankiisii baa lagu baadilaya. Hay, oo reer Soomaaliya oo ka af dheer wax ka duubaya, ka waran? Bahal yaro kuusan buu lahaayo, erbibeda imika koltaraayo reer fiican siiso, uu yar naaxay yarka, bahal yaro kuusan buu soo yar bixiyey dee, uu ku yara tuuray. Waa nin directu kaasoo baa jooga. Waxaa kale cid joogta ma jirto. U fiirsa Carta, wixii wax wala duubayaan noo soo wala duubay aan ka wala daawanin reer Soomaaliya wala hayeen, tiktokeradii reer Soomaaliya, youtuberadii reer Soomaaliya iyo wixii oo dhan baan dowladda Jabuuti huteeladeeni saa wala.